Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda dowladda, wasiirada, agaasimayaasha guud, wasiir ku-xigeenada, dhammaan shaqaaleweynaha Wasaaradda Howlaha Guud, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa munaasabad weyn oo shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud ayaan iskugu nimid. Sida uu sheegayo xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 97, qodobkiisa 73aad, farqadiisa koowaad, oo sheegaysa institution wala dowladeed inuu sanadku markuu dhammaado uu qiimeeyo shaqaalihiisa, uu maamuuso shaqaalihiisa ugu howlqabadka fiicnaa sanadkaas. Haddaba ka wasaarad ahaan, annagoo raacayna habraaca hay'adda shaqaalaha dowladda oo iminkana nagala joogo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladdu, waxaanu samaynay ama waxaanu ku soo xulnay shaqaalaha, waxaanu u raacnay articleska ama qodobada habraaca ee howlqabadka shaqaalaha dowladda lagu kala xulanayo, annagoo u eegnay ilaa 10 qodob oo ugu muhiimsan, 10-ka ugu muhiimsan ee lagu kala saari karo shaqaale. May ahaan mid waaxda shaqaaluhu oo keliya ay iska sida iyagu iyada ay doonayso iyo sida iyadu ay jeceshahay ay u maamulatay shaqaalaha kala saaridoodu. Waxa annagoo og in cadaaladdu meesha ay ka bilaabantaaba ay tahay shaqaalaha. Haddii shaqaalana lagu xuli waayo sidii ugu cadaaladda badnayd, dee la isku xisaabin doono yowm muxaasabata min annaas. Marka waxaanu annagoo ka kooban guddi shan qofa oo uu magacaabay wasiirkii hore wasaaraddu, guddidaas oo ka koobnayd shan qof, shantaa qof waxa u eegeen habraaca hay'adda shaqaalaha. Markaa sanadkan dhammaaday ee 2022, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulkiiyo Guryeyntu waxaa loo maamuusay ama loo maamuusi doonaa ama la appraisal garayn doonaa shaqaale gaadhaya 31 shaqaalaha. 31-kaa shaqaalaha oo sida aan idiin sheegnay aanu ku soo xulnay isagoo nagu gaadhgaraynayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, oon mar walba oon bit by bit ula socodsiinay howluhu xaggay marayaan iyo sida shaqaalaha lagu kala xulayo. Maanaan samayn ninjeclaysi, maanaan samayn inaanu eexu kala samayno ama wax iyagu waxay ahaayeen wax transparent ah oon u eegayno cadaaladda. Wasaaradahana sidaad ogtihiin, cadaaladda shaqaaluhu meesha ugu badan ee ay ka bilaabantaa kuna dhammaataa waa waaxda cududa shaqaalaha, taasay nagu hogaaminayso hay'adda shaqaalaha dowladduna. Ka wasaarad ahaan waa markii labaad ee xaflad nooceedana ah aanu samayno, una samayno, kuna maamusno shaqaalaha yaga kii ugu howlqabadka fiicnaa sanadkaa tegay ee 2022. Kolley hadal badani ma yaallo, ibafurka iyo xafladda ujeeddadeeduna kolley boodhka iskaga qoran tahay, qof walba wuu dareemayaa. Marka macnaheedu ma aha shaqaalaha wasaaraddu aad u tiro badan intaa la maamuusayo maanta keligood ayaa shaqeeyey, laakiinse dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu ilaa gobolladu waa shaqaalo taya leh, waa shaqaalo fiican, waa shaqaalo si fiican u shaqeeya. Laakiinse kolba Ilaahay dadka uu u qoray markaa xulitaankaa la samaynayo ayaa sanadkaa la maamuusaya. Kuwa kalena insha Allah sanadka dambe iyo sanadaha ka dambeeya ayay maamuuska maamuus la mida heli doonaan. Xafladdanna waxay ka dhigan tahay only waa dhiirigelin in la dhiirigeliyo shaqaalaha. Ma aha kala sarreyn shaqaale, ma aha shaqaalihiibaa hierarchy loo kala sameeyey, ee waxa weeyaan only dhiirigelin shaqaalaha sameeyey inay ka soo xaadiraan wasaaraddii, shaqooyinkoogina sidii ugu fiicneed u qabtay. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad sida maamuuska iyo sharafta leh ee madaxda dowladdu ay nagala soo qayb gashay inay nala maamuusaan shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta. Aad baad ugu mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.